Warar kala duwan ayaa waxay ka soo baxayaan khasaaraha shil gaari oo ka dhacay duleedka magaalada Gabiley. Shilkan gaari ee geystay khasaaraha isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa sida la sheegay waxa uu ka dambeeyey ka gadaal markii ay isku dhaceen saddex gaari iyo mooto bajaaj, kuwaasoo ku socdaalayay duleedka magaalada Gabiley, si gaara dhanka bariya magaaladaas. 9 qofood ayaa lagu soo warramayaa shilkan gaari inay ku dhaawacmeen, halka mid kaleeto uu ku geeriyooday, kuwaasoo dhammaantood ahaa rakaabkii la socday gaadiidkan kala duwan ee isugu dhacay duleedka magaalada Gabiley. Shilka gaari markii uu dhacay kadib, durbo goobta waxaa gaaray hay-adaha ammaanku ay ugu horreeyeen booliiskii, sidoo kaleeto kuwa taraafikada, kuwaasoo gurmud caafimaad u fidiyey dhammaan dadkii ku waxyeeloobay shilkan gaariye ka dhacay bannaanka magaalada Gabiley. Sagaalka qofood ee dhaawacyada kala duwan ay soo gaareen ayaa lagu soo warramayaa afar qofood oo ka mid a dhaawacyo culus inay qabaan, kuwaasoo xalkooda caafimaad lagula tacaalayay qaybta gargaarka degdega ee isbitaalka magaalada Gabiley. Saraakiil caafimaad ugu horreeyay agaasimaha isbitaalka magaalada Gabiley iyo sidoo kale mas-uuliyiin Somaliland ka tirsan ayaa goobta warbaahinta kula hadlay, kuwaasoo faahfaahin ka bixiyey khasaaraha inta uu gaarsan yahay saddexdan gaari mootobajaaj shilka ku galay bannaanka magaalada Gabiley. Agaasimaha caafimaadka ee isbitaalka magaalada Gabiley ayaa waxa uu sheegay in dadka qaba dhaawacyada kala duwan lasoo gaarsiiyey isbitaalka magaaladan afar ka mid a xaaladooda ay culus tahay, ayna macquul tahay in loo gudbiyo xarumo caafimaad oo ku yaala deegaanada Somaliland si ay u helaan baxnaano caafimaad oo ku filan, sida uu hadal ku dhigay. Waxaana uu sheegay inta kaleetee soo hartay inay xaalkooda caafimaad ay la tacaali doonaan xilligana qaybtad caafimaadkooda uu soo hagaagayo. Sarkaal ka tirsan ciidamada ilaalada wadooyinka ee taraafikada loo yaqaano ee Somaliland ayaa ugu baaqay darawallada kaxeeya gaadiidka inay si gaar isu dejiyaan, ayna sidoo kaleeto xakameeyaan xawaaraha gaariga ay ku kaxeynayaan, maadaama waddadan ay ka mid tahay wadooyinka halbowlayaasha ay ku yaala deegaanada Somaliland, kuwaasoo si aad ay u isticmaalaan qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxa uu sheegay waddada inay tahay marna muhiima, taasoo isaga kala goosha ama isku xirtay Itoobiya iyo deegaanada dhaca Somaliland, laakiinse maristeeda ay dhibaatadii ugu badneed ku wajahayaan qeybaha kala duwan ee bulshada, si gaara gaadiidka dadweynaha daabulo oo xawaare sare ku socda, taasoo sababta isku dhac ugu dambeyntii keenta inay ka dhashaan khasaarooyin kala duwan oo isugu jira dhimasho, dhaawac oo soo gaara rakaabka la socda gaadiidka kala duwan ee ku safraya waddadan halbowlaha ah ee isku xirta Somaliland iyo sidoo kale qeybo ka mid a gudaha waddanka Itoobiya. Inta ugu badan shilalka gaariya ka dhaca deegaanada Somaliland ayaa sanadba sanad ka dambeeya sii kordhaya, iyadoo sidoo kale tirada ciidamada ka qayb qaadanaya ilaalinta wadooyinka ee taraafikada loo yaqaano Somaliland sanadba sanad ka dambeeya dhankeeda ay sii kordhinayso, oo ciidamo dheeraada la geenayo deegaan dhaca maamulka Somaliland si looga baaqsado shilal sababo khasaare kala duwan oo ka dhaca gudaha deegaanadaasi.